Iga gadan kuwa Garowe, iga gadan, iga gadan kuwa Kalisor naga badan, iga mudan ammaan gaara kuwa Gada looma galo, geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe, iga gadan, iga badan kuwa Galisor naga badan, iga mudan ammaan gaara kuwa Gada looma galo, geesiyaasha Galmudug.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadda idintaa maalin wanaagsan, habeen hadda idintaa wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan, muuqaanteed caafimaad ku daawanaysan, Ilaahay idin ziyaadiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawgaa jariis fiicanaya, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan arkay dad badan oo meelaha wax soo dhahay, maxaa dhacay, aawe hambalyadii Sharma Boy, aawe? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waxaan xanuunsanay shaydaan ha xoogaa madaxa baa zaaid laga qabtay. Marka waan awoodi waa inaan video idin soo duubo. Video shacni aan soo dhigayna waxaa waaye mar hore aan duubay. Okay, waxaan rabnaa marka hadda inaan hadee idinla wadaagno farxadda. Walaalkay waa la hadlay, walaashay waa la hadlay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waxaa rabaa adinka inaan idinla hadlo. Waxaayo inta badan Soomaalidu waxaa iska jecel yihiin adiga dagaal, dagaal iyo buuq buuq iyo khaylo. Qof aan la dagaashanahay ma jirto. Sharma my brother waa walaalkeen, waa saaxiibkeen. Hadda marka oga waxaa rabnaa marka halkan hambalyo farxad leh kal ilaab ah inaan halkan aan uga dirno my brother Sharmaake Cabdinaasir Maxamed iyo walaashay Malyuun Maanka oo hadde iska doortay bulshada, iska doortay fanaaniin fara badan, iska doortay mujtamac fara badan, maantana ah nin iyo naagtiis. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idinka dhigo kuwii waqti badan wada noolaada. Allah idinka dhigo kuwii waqti badan wada qaata. Allah idinka dhigo kuwii waqti badan wada jooga. Un wax loo joogo maanta oo loo nool yahay waxay tahay waa in la guursadaa. Ninka ragga maanta iyo gabadhaba maanta waxaa waaye in lais guursadaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in Allah oo idinka dhigi doono inaad noqotaan kuwii isku waraa oo isku soo roora oo isku raaya. Dee caawa cajiinka anaa kaa khasaa. Marka Sharman cajiinka waa khasaa. Hadda Malyuuna waxaa waaye barmudo haddaad gashaa anaa ku badbaadi lahaa. Marka asna hadduu barmudo gala qofka badbaadi lahayd iyadoo maanta waxaan isdhihi karaa aniga laba qof oo isjecel ama laba qof oo laiskugu talagalay baa is aaday. Okay, marka waxaa jira dad fara badan oo Sharma ama gabdho badan oo Sharma gaagaaday ama wiilal badan oo Malyuun gaagaaday. Hadda waxaan idin leeyahay howshaas waa lagu kala baxay. Sharma maanta waa nin xaasla ah, Malyuunna maanta waa gabar xaasla ah oo maanta alshaan meel degan. Alshaan haddee waxaa waaye oo maanta waa dad family ah meel degan. Marka waxaa rabaa marka qof waliba halkan guursado, waxaa rabaa anaga hambalyan ujeedinaa, kadibna waana dardaaranaa. Un dardaaranka muxuu yahay? Dardaaranka la dardaarmayna waxaa waaye in horta marka ugu horeyso ayaga ay isku ekaadaan, khilaafkooda ayaga oo keliya inay xalsadaan, problemkooda ayaga keliya inay xalsadaan. Maanta adduunka aan ku noolnahay qof waliba ha u maleynin farxadda afka qosolkiisa ka muuqata in gudihiisa ay jirto. Waxyaabo fara badan baa jira, xaalado adag oo fara badan baa jira. Saas ay tahayna waxaa loo baahan yahay adiga inaad iska dhigto qof wax waliba xalin kara. Saddexeeya imaanayo, dirdiroola imaanayo, dad baa isku kinguwaya, dad baa isku kindiraya oo waxay ka faa'iidayaan aan lahayn. Waxaa rajay doonaa inaad iska ilaalin doontaan. Malyuun maanta dharkaaga waa Sharmo, Sharmo dharkaagi maanta waa Malyuun. Waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso, waxaa lagaa rabaa inaad dhoorto. Malyuun adna waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso, inaad dhoorto. Waxaa jiri doona dad baa idin soo dhexgali doona, dad baa raadi doona khilaafyo, dad baa waxyaabo samayn doona. Insha Allah Malyuun waxaan kaa rajay doonaa inaad noqoto gabadhii bedeli lahayd Sharma. Nin waliba oo maanta qurxoon ama nin waliba oo maanta toosan ama nin waliba oo maanta meel fadhiya waxaa ka dambaysa dumar. Marka waxaa rajeynaa Malyuun adigana inaad noqoto Sharma qofkii hogaami lahaa, Sharma qofkii hal dhag oo wax ugu sheegi lahaa inaad noqotaa ayaa kaa rajay doonaa. Sharma adigna waxaa kaa rajay doonaa inaad maqasho Malyuun, ay kuu noqoto ooridaada, ay kuu noqoto saaxiibtaada, wax waliba inay kuu noqoto. Okay, intaas markii laga tago waxaa waaye iskaabulada un maalmahan hambalyadu way badanaysaa. Un waxaa loo baahan yahay waa waxyaabaha maanta muhiimadda qofka maanta uu nool yahay in loo hambalyeeya iyo in loo tacsiyeeya. Waa labo, hambalyo iyo tacsiye. Labadaas haddii adi lagaa waayo waxaa tahay qof aad iyo aad u xun, waxaa tahay qof oo cuqdad ay ku jirto. Adduunka cuqdadu ma wanaagsana. Hana ku fikirin weligaa laba qof baasi iska ah, laba qof baasi ah.
Xaqiiq waa fiiri, Sharma America markuu soo baxay, dad fara badan baa nala soo hadlay. Qaarkood xitaa waxay u maleeyeen in prank uu ahaa, in si uu ahaa. Okay, prank ma ahan, waa dhab, waa xaqiiq. Laakiin anaka Ozilna mashquul buu ku jiray, anigana xoogaa madaxa baa zaa'id liiga hayay inta Instagramkayga la socotay og. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waan fiicanahay, maasha Allah. Walaalkay hambalyadiisa iyo farxaddiisuna xumaan aan u qabo uguma maqneen, xumaan aan u qabo uguma maqneen. Alxamdulilah. Waxa waaye maanta fiiri, magaalada iyadoo la wada joogo haddana khasab maa mar waliba in laisla joogo. Sharma maanta nin fanaan waaye, un inta inuu soo fadhiisto oo soo muuqdo oo soo fadhiisto muhiim ma aha. Qofka fanaankana anaaba jecel qofka fanaanka in heesihiisa only uu ku mashquulo only. Muhiimadda waa intaa. Dad badan arkaya dhahay, "Sharma Boy maxaa dhacay? Isku dhacsan tihiin? Sharma channelkiina moo soo fadhiisto? Sharma channelkiina moo imaa? Sharma meeshaana ku baranay." Never. Haddaan idin sheegana, never. Hadda waxaan idiin sheegaynaa, Sharma maanta waa fanaan, channel oo leeyahay. Channelkiis xitaa uma soo fadhiisto in hees uu soo geliyo mooye. Marka makeenaba usoo fadhiisanaa inuu shactareeyo, u sheekeeyo. Shactare iyo sheeko waa hore baan kusoo baranay. Muuqaaladiisa horeba waad haysataa only. Hadda marka muhiimadda waa intaa. Waxaan rabnaa marka inaad ogaataan un maanta anaga iyo Sharma un walaal baan nahay, saaxiib baan nahay, waan iswacna, waan ismaqalnaa. Laakiin waxa adi aad raadinaysid meesha ma jiro. Un hambali mar kaleeto, congratulation mar kaleeto. Waxaan ku leenahay, Allah idinka dhigo kuwii isku barakoowa, Allah idinka dhigo kuwii iswaansada, Allah idinka dhigo kuwii is ilaashada. Markii laga soo tago intaas, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo social media ku jirta oo ayagana qaarkood ama hana daawadaano ama ha kale ha ahaadaano. Un anaga aan fadhiga ka kacno. Aan sidee fadhiga ugu kici karnaa? Inaan dadaal sameyno, inaan horumar sameyno, waxa weliba anaga aan sameynano inaan runta aan ka adno. Un maanta runtu waa lama huraan. Waxa aan dhammaanaynin maanta waa run. Wejigaan fiiri, Ismaaciil waayo wejigaan. Wax weliba haddaan sameeyo maanta ma bedel maayo, waayo wejigaan hal mar baa la bartay, dadku hal mar bay bartay. Marka ha raadinin weji aadan lahayn, ha iska raadinin waxaadan noqon doonin. Un maanta waxaa ahaanaysaa shaksiyan waxaa aad tahay. Haddii aad xun tahay, only waad xun tahay. Haddii aad fiican tahay, only adigu baa fiican. Laakiin dadku waa inaad ixtiraamtaa, dadku waa inaad la dhaqantaa, dadku waa inaad si wanaagsan aad u xishmaysaa. Intaa haddii aad samayso, xaqiiq waxaa tahay qof aanan wax weliba aan loo geysan karin. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay, daawadayaal. Un inta isguursatay dhammaan hambalyaan leeyahay. Un isbuucan waa isbuucii ugu quruxda badnaa runtii. My brother Maxamed Qadar Kiyo waa guursaday, walaashay Shacan way guursatay, Sharma Boy waa kana, aroosi kalena coming soon waay, ayagana soo socdaan. Ani aan naqdo ama qof kale aan u hambaliyayo ama ani halii hambaliyayo, waxyaabo kalena way soo socdaan, way dhiman yihiin. Farxaddu waa waxa anaga aan u joogno. Marka dhammaantiin aadaan idin jecelnahay. Hal is jeclaado, hal is walaashado. Un maanta anaga haddii aan iswalaashano, waxaan naqanaynaa dadka maanta adduunka. Waa xitaa fiiri, maanta haddii wax yaris aad dareento ama isku dhac ama wax yaris haddii aad dareento, waxaa laga rabaa inaad buunbuuniso maahan. Waxaa laga rabaa wax inaad ogaato marka ugu horeyso waxa ka hadlayso waa inaad ogaataa. Haddii aad waxaad ka hadlayso ogaato, qofka waxaa dhigi kartaa warnay see waxaan u jiran, see waxaan u jiran. Marka muhiimadda waxaa waaye, waxaan idin leenahay hala guuleysto, horaha loo socdo. Sharmana Jabuuti inuu aadaa waa la socday, adina iima sheegin, qof kale iima sheegin. Shalay Muqdisho ma uusan joogin, meerkiisa shalay buu ahaa, Muqdisho ma uusan joogin, safar buu ku jiro. Only waa la socdaa anaan ogaa. Marka yaan loo malaynin anaga Sharma inaan kala tagnay ama anaga inaan issalaamaynin. Un anaga waxaan dad isla soo jabhadeeyey, dad isla soo jabay oo waqti soo wada qaatay. Ninka raggana waa ninkii ogaada xaaladda dhabta iyo jawiga siduu yahay. Un dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Un inta iskaabulada Ilaahay iskaabulanimada Allah ka saaro, inta guurdoonka ahna Ilaahay guur xalaala Allah u sahlo, un inta isla joogta isqabtana Ilaahay ha isku barakeeyo. Ilaahay dhexdooda dab ma dhex dhigo, Ilaahay dhexdooda buuqii qayla ma soo dhexgeliyo. Un maanta anagaan isku ducin karna. Maanta qofkeena maanta soo fadhiisto, Ilaah rabbi raxmaan soo siyaal, Ilaah rabbi raxmaan u ziyaad, Ilaah rabbi raxmaan ziyaad haddaan dhahno, kulli waa anaga. Laakiin haddii maanta qof ama qofaa kala tagaysiin ama qofaas maqanaa soo heblaayo hebloo ka tagay, heblaayo saasaan waay, hebloo saasaan waay, ma fiicna. Maanta laba qof oo isjecel fiiri, marka la waydan kugu celinaa, laba qof oo isjecel ama laba qof oo isqabto, wax weliba hadday isku sameeyaan, dadkii kala tegaya ma aha. Dhexdoodana yaa la isku gari. Dhexdooda haddii aad gashaan, dhexdhexaadin u gal, kanna waani, tanna waani. Laakiin haddii aad ula tagto, heblo waa xunyaa iska dhaaf, heblaayo waa xuntaa iska dhaaf, beri dadku isku soo laabanaya ayaka waay. Dadka laga sheekeynaya lagu sheekeysanayo adinka waa heblaayo saasay dhahday, heblo saasoo dhahay. Intaa lagu dhihinba Marka ugu horeysa adiga is ogaa waxaa tahay oo isku day inaad wax xalin karto. Dhammaantiin aad idin jeclaa. Guurku wax ciyaar ma aha xaqiiq. Guurku wax ciyaar waa guursada in lasoo fadhiisto waxaa soo kordhinaysa, laakiin guurku wuxuu ku wanaagsan yahay in la dhowrsanaado, insha Allahu tacaala. Malyuun waa fanaanad, Sharma waa fanaan. Insha Allah waxaa rajey doonaa inay noqon doonaan fanaaniin lagu dayan doono, inay noqon doonaan dad hormuud u ah fanka, inay noqon doonaan dad isbeddel sameyn doono hadduu Ilaah yidhahdo. Ninka ragga mar hadduu guursado waxaa waa isbeddel u sameynaa. Gabadhan sidoo kale waxay sameynaysaa isbeddel. Meeshi lama joogayo, meeshi lama fadhinayo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo. Allah isku kiin barakeeyo, Allah isku kiin hadigeeyo dhammaantiin. Muuqaalkan muuqaalka ee intaan iskaga iman doono waxaan idin leenahay weli xoogaa xanuun dareema, insha Allah waxaan rajeynaya isu duceysaa Ilaahay xoogaa caafimaad taam Allah siiyo. Dhammaantiin adeega jecla. Muuqaalkan muuqaalka ee intaan isku iman doono waxaan kaga tegaysa